Jawiga arooska halkan ka dhacaya aad buu u macaan yahay, balse daqiiqado kadib wax kasta ayaa isbedeli doona. Gabar iyo wiil iscalmaday ayaa halkan arooskooda uu ka dhacayaa, balse daqiiqadaha soo socda waxaad arki doontaan dad badan oo halkan lugahooda uga baxsanaya. Talow maxaa halkan ka dhici doona? Muuqaalkan si deggan u dhammayso si aad u ogaato waxa dadkan arooska jooga ee ku dhacay islamarkaana loo kala cararay. Muuqaalkan marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, siina share garayso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-keena aad soo follow garayso. Jawiga arooska halkan ka dhacaya aad buu u degan yahay. Qof kasta wejigiis waxaa ka muuqata farxad iyo reereen. Wiil iyo gabar iscalmaday ayaana halkan ku aqalgelaya, balse wax kasta waa ay isbeddeli doonaan markii ay halkan dagaal xooggan ay ku soo qaaday ninka halkan ku guursanaya xaaskiisa koowaad oo uu ka qariyey arooskiisa. Bal fiiri, hadda ayay gudaha u soo gashay iyada oo gacmaha ku sidata hub kala duwan, gadaasheedna ay daba socdaan dad ay horay u soo diyaarsatay si arooskan loo joojiyo, wax kastana ay u baaqdaan. Hoolka arooska ayay gudaha u soo gashay. Si toos waxay u abbaartay gabadhii aroosadda ahayd oo ku fadhisa kursigii arooska. Bal fiiri sida ay u xooggan tahay gabadhan, islamarkaana gacmaha ay ugu sidato hubka noocyadiisa kala duwan. Si lama filaan ah ayay hal mar qoorta uga soo qabatay gabadhii aroosadda ahayd, dhulka ayay soo dejisay. Dhammaan dharkii ay wadatay ee arooska lagu duubayey ayay ka wada siibtay. Ceeb ayaa halkan ka dhacday. Qof kasta ayaa lugihiisa ku baxsaday. Dadka qaar ayaa moodayey in halkan qof waalan uu soo galay. Bal fiiri sida loo kala cararay iyo waxa halkan ka dhacay. Qofna ma uusan filayn in arooskan uu sidan isku beddeli doono marka loo fiiriyo jawiga uu ku bilowday. Ninka gabadhan guursanaya ayaa la sheegay in arooskiisa uu ka qariyay xaaskiisa koowaad, taas ayaana keentay in gabadha xaaska koowaad ahayd ay dagaal halkan ku soo qaado, islamarkaana ay baajiso arooskii halkan ka socday. Madaxa ayaa gacanta la wada saartay, qof kasta anfariir ayaa ka soo haray, xitaa gabadhii aroosadda ayaa halkaas cagaheedii kaga baxsatay maadaama aysan filayn waxa halkan ka dhacay.
Goobtan hadda muuqaalkeeda aad daawanayseen waxaa ka socotay xaflad aroos, balse goobtan farxadda badneyd, qof walba jawi farxadeed uu ku jiray, waxaa mar qura weerar kusoo qaaday xaaskii koowaad uu ninka qabay, balse xafladdan arooska laga qariyey. Way soo heshay xogtii, iyada iyo dhalinyaro kale ay soo kaxaysatay oo sida la sheegay ciyaal weero u badnaa ayaa goobtan soo gaaray, guud ahaana burburiyey farxaddii meesha. Ninkeedii ayay gacanta qabatay, gaari ayay ku riday, halka gabadhii aroosada ahayd dharkii taajka laga siibay oo goobtii laga dejiyey. Sida muuqaalka qaarkiisa aad ka arkageysaan, dadkii ayaa meesha ku kala cararay, balse muuqaalada qaar ayaan qarinay annagoo ilaalinayno sharafta gabadha aroosada ahayd. Sidoo kale waxa aan dhowrnay sharciga u yaala aaladan aan ogolaanaynin in la soo bandhigo qof la garaacayo ama jirkiisa si ay u muuqdaan. Balse sheekada yaabka badan waxay ahayd gabadhan aroosada ahayd iyo xaaskii koowaad goobtan mar qurasay jawiga u bedeshay. Weliba ninkeeday gacanta soo qabatay, gaariga ayay soo saartay, iyadoo gabadha aroosada ahayd ku amartay inay dharki taajka iyo waxeedii kale goobtaas ay ku siibto kana tagto. Gabadhii isma waalin oo danteeda ayay fahantay, maadaama xaaladda aad ay u xumeed. Dharkii ayay iska bixisay oo iyada iyo qaar ka mid a qoyskeeda halkaas ay ka dhaqaaqeen. Xafladdii ayaana saas ku burburtay oo wax walbo meeshaas ka socday ayaa isku bedelay zero. Gabadhaa ninkeedii ayay dib u ceshatay oo gurigeeda ku ceshatay, sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, gaarsii walaalaha kale si ay u arkaan arrinkan yaabka badan. Gabdhihii masaakiinay ahaayeen way soo dhammaatay. Hadda waxay maraysaa in goobihii aroosyada laiskugu imaado, nin walba xaas labaad guursanayo marka ugu horeysa u sheeg xaaskaaga koowaad, haddii kale sidaana kugu dhici doonto, ciyaal weero iyo dad kale ayaa kusoo geli doono oo goobtan aad arkaysaan farxadda ahayd mar qurasaan u bedeshay. Subxaan Allah, ilaa uu adan kaa magan galnay muuqaalka.